Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayuu salaamatiin beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Inta yaran doonay inaan la wadaaga maanta waa clip yar oon early in the morning soo duubay, kaasoo aan doonayo inaan ku highlighting ku saaro siyaabaha la jecel yahay in bulshada reer Somaliland la isugu diro oo loo kiciyo. Waxaa baryahan inagu wareegayey Faysal Cabdi Bootaan ayaa guri laga qaaday, arrintaasoo ay soo geliyeen dad had iyo jeer u shaqeeya cadowga oo jecel inay kiciyaan bulshada reer Somaliland, kuwaasoo ka daydayaya olole siyaasadeed ama waxyaala ajandayaal kaleba ay ka leeyihiin ba way dhici kartaa, ama inay meelo kaleba ay lug ku leeyihiin ayaa dhici kartaa. Gurigaasi oo laynagu yidhi waxaa laga qaaday barada ayaan darrada intaa iyo caqligeena sida loo caayayo. Gurigii Faysal Cabdi Bootaan, nin maxbuus oo runtii waddankan aad iyo aad yani dadka reer Somaliland ay haatan ku haystaan, ayaa waxaa loo isticmaalayaa as a political instrument ama qayb siyaasadeed ayaa loo isticmaalaya, iyadoo aan xuquuqdiisa la eegin, xuquuqda carruurtiisa la eegin, xuquuqda dumarkii maarata xaaskiisa la eegin, xuquuqda meeshii uu ka yimid aan la eegin. Haddaba inamo yaryar oo lacag lagu siiyo waxyaala ama baahi ama dad maarata baahi hayso oo laga adeegto ayaa wax walba ku hadlaya oo xushmadii iyo maaragtay wixii moralityga ama idaabta loolan jiray ay ka dhammaatay. Gurigaasi oo maalmahan la wareejinayay ayaa waxa lanagu yidhi inta gurigii laga saaray carruurtii ayaa dibadda lagu daadiyey. Ilaah baana ku dhaashay beenta intaa leeg iyo maaragtay ceebtaa loo geysanayo faamiliga Faysal Cabdi Bootaan la leeyahay carruurtiisa baa waddada lagu daadiyey. Yani waa ayaan daro. Haddaba gurigii ayaa waxaa lasoo ogaaday inuu gurigu yahay guri maaragtay kiraysanba oo ay property laga kareeyey xisbigaasi Kulmiye, oo runtii aan gabadhii haysatay, gabadhii maaragtay xaaskiisa ugu jiro, gacanta ugu jiro oo biilkeeda ka qaadato. Yani waa ayaan daro in dadka reer Somaliland intelligencekooda sidaa loo abuse gareeyo oo maaragtay loo caayo caqligooda. Waxaan leenahay inay ka waantoobaan dadka ku kacsan, aan doonayna xisbiga Kulmiye ku kacsan ama madaxweynaha. Waxaa wanaagsan in waxyaalaha qaar baan la gacantogaalayn oo ceeb ah oo maaragtay yani aan ahayn de wax aad u wanaagsan in laga hadlo. Marka inay beenaha caynkaasa ee faafaya inay iska daayaan. Waa kan gurigii lasoo duubay oo
Waxa bar soo dhawaada, soo dhawaada. Waad aragtaan dee gurigii baraha bulshada la wareejinaya anigaa hor taagan. Waa gurigii Faysal Cabdi Bootaan weeye. Wakaa waxa weeye, waxaan wax ka jiraa ma jiraan. Waa ciyaalkii yar ee Farmaajo soo adeegsaday. Horaan inagu sheegay mid wayna Cali Baanta halkaa iga wayna yare. Waxa weeye waaba la xidhayba. Kan kalena waa kii xaasidka ah weeye, askari faqashka faqashkaarka. Guriga wakaa cid aqal laga qaaday iyo cid laga qaadi karo iyo carruur Habar Jeclaa guri laga saari karo ma jirto. Wuxuu isleeyahay olole falowna ku raadi, laakiin qabiiladiisu Habar Jecel waxuu dhimayaa. Gurigeedii baa la qaaday, yaa qaadi kara? Waa kaas iyadaa kiraysatay, iyadaa leh. Wallaahi waa anigaa taagan, wallaahi suma wallaahi. Iyadana waa ta halkaa fadhidaa. Waaniga afkeed waanigaa weydiiyey, sawir ku qaban maayo, laakiin waanigaa weydiiyey. Suma wallaahi wataa, suma wallaahi, wallahi ilaahi waniga ku dhaartee, wataa gabadhii guriga leed iyadaa kiraysatay. Intaasoo bilood buu kiraystaa. Ha la kala saaro ololaha iyo xukuumadda nacaybkeeda iyo sheekada nusqaanta ee cadowga la maqashinayo. Faysal Cabdi Bootaan marka carruurtiisa dabadda lagu qabay, Habar Jecel miyaa dhibata? Waxa dhici kara ma taha, wax dhici kara ma tahay. Eeg, wax caqliga galaa laskuu sheekeeya. Maxamed Abokor baad sheegaysaa, annagaa ku dhimanayna ku hadda gurigiisa la hortaago. Waa been kaa ilma xaaraankaana haddaan soo dhigaya fiidooga iyo sawirkaba halkaa kala socda. Beenuraad male. Kulmiyaa kiraystay, Kulmiyadda waa xusi jira weeye, innaguna xusi.
Iyadaa kiraysatay, iyadaana biilkeeda ka qaadata, waana been caddaana. Wuxuu yidhi markaa ninkan kale iyabaa wareejinay mid garaadka la yidhaa oo runtii qolooyinkan huwansa inta badan xiniya salaax oo ah, iyo gabadha uu yidhi waa ila yara, iyadoo wana iska dhaafayna, waa gabadh yara, iyadoo waxay doontaa iska qorto, mar baa la xidho, way cadhoonaysay baa laga yaabaa, sida uu ninkaasi inoo sheegay. Haddaba waxyaalaha caynkan ayaad moodaa inay soo noqnoqonayaan, beenaha faafaya, dadka la doonayo in la kiciyo beeshaa weliba Habar Jeclo iminka aad loogu maqan yahay oo la doonayo in la kiciyo oo laiska hor keeno xukuumadda iyo in meelaha ay difaaca kaga jiraan iyo inay u noqdaan maaragtay yani inay noqdaan sida dadka kale iminka iska habxsanee si walba loo dhex qaaday. Marka waxaanu leenahay ha laga waantoobo beenaha faafaya ee canteynka ee gacan kurrimiska ee meel allaale meel ay gaarsiisan yihiin aanay jirin. Xukuumaddana haddii aad ka soo horjeedo waa inaad keentaa mowqifkaaga iyo ujeedadaada iyo waxa ay dowladdu xumaysay dee evidence aan arkayna ee runta la wada ogyahay. Waa inaad runtii yani aad keentaa oo banka soo dhigtaa, laakiin been yaroo.
Lagu sameeyo maaragtay tin air laga sameeyo sida magicianska ama masixiriinta ma wanaagsana. Beentuna waa la iskaga daba yimaadaa. Dadka muslimkii been ma sheegaan. Waa inuu qofku wax xun la yeelaxana, waa inuu integrity yeeshaa, waa inuu wuxuun karaameeyo. Marka yaan lagu ciyaarin oo yani la abuse garinin magacan Faysal Cabdi Bootaan ee dhooqada sidaa loo jiijiidayo, meel kasta la jiijiidayo. Ayaan daro ayay ku tahay kuwii ka dhashayba inay sidaa u jiijiidaan dhooqada oo maalin walba carruurtiisa yidhahdaan meel baa lagu daaday, oo ay cadowga gaarsiiyaan arrinta caynkaasa, si ay cadowgu dhagahooda uu muusig ugu noqdo oo ay ugu farxaan maalin walba. Ila dadka noocaasi sheekooyin ayaan darro ah oo dhabarjab ah faamiligiisa ku ah, weliba isaga shakhsi ahaan.